Walaal, anigu ninkaa anigu hal maalin baan qaatay. Maalintaasna isagoo cadhaysan intuu bartaa Awdal dhex istaagay yidhi "Somaliland ha noolaato." Waa nin xasaanad sida SNM. Rag badan oo ciishoonaya, adeer, oon xilka qaban oo guryahooda ciil la fadhiyaa jira. Wixii kale dembiyuu galina aniga ima khuseeyaan. Maalinta hadalkii sharafta lahaa uu ku hadlay hadal miisaanle buu ahaa, nin Somaliland danaynayana wuu ahaa. Ilaahay baana dilaya. Ta labaad, isna mid buu ku khaldamo. Waxay ahayd inuu yidhaha wax SNM la yidhaha ma jirto. SNM way jirtaa. Rag baa u naafoobay, rag baa u goblamay, rag baa u dhiig beelay, rag baa godka u galay. Inaadan xaqiiqda markaynu ku hadalno, waa nin xasaanad sida SNM. Rag badan oo ciishoonaya, adeer, oon xilka qaban oo guryahooda ciil la fadhiyaa jira, oo xasaanad Somalilandtay usoo dhinteen ka hayn, oo ubadkooda ku dulgaajoonayaan, oo aabbayaashood intay u dhigteen aan la shafrin.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.